Suldaan Cismaan Baane, xilligani bal maamulka dowladda hoose cusub bal ilaa hadda qaabkay wax u wadaan iyo waxyaabaha laga rajaynayo, adigoo markaasina eegaya bal maamulkii hore ka horreeyey.
Runtii dowladdan hoose, degmada, maxaan ku dhahay, golahan cusub ee la doortay, intii ay yimaadeen dhaqdhaqaaq fiican bay bilaabeen. Dadku way ku diirsadeen, waxyaabo badan oo loo baahnaa ayay qabteen, waxna way curiyeen oo runtii dee wax la arkayay oo inagu waajib ahayd oo war isnadiif nadaafadiina hagaajiya, waxyaabo badan ayay markaa ku dhaqaaqeen. Waa shaqo fiican bay qabteen, shaqo ballaadhan oo xooga ayay qabteen. Wadooyinkii bay qaar badan baneeyeen oo ay dadkii qaar ka kiciyeen, sida waddada weyn ee maaragtay xarun magaalada dhex marta. Kuwo badan baa garanwaagii iyo dhagixii iyo laga baneeyo la maray. Wax badan oo runtii ayay qabteen. Waanaynu ku hambalyeynayna, waanaynu ugu ducaynaynaa, waanaynu ku berbertaaganay. Waxaan leenahay shacabkana, waar waxaynu helnay maaragtay dee golo deegaan inoo shaqaynaye, maayirka iyo maaragtay gruubkiisu aynu la shaqayno oo aynu gacmaha qabsanno oo aynu iswada qabsanno gacmaha. Waxa qura ee la odhanayaa matalan wado magaaladu waa caasimadii Somaliland, waxay u baahan tahay laba qodob oo waaweyn runtii oo aan leeyahay waxa dambe imika qabanayaan ha ka dhigtaan. Waa laba qodob oo aad muhiim u ah. Midda koowaad waa wadooyinka. Wadooyinka waabay wadaan oo waa mahadsan yihiin, laakiin qodobka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexeedba wadooyin ha ka dhigtaan. Marka wadooyin la helun baa magaalo la helaya, markaas unbay caasimad noqonaysaa, markaa unbuu dadka qaadaysaa. Marka waxaan odhan lahaa sidaa ay ugu maqan yihiin runtii ha sameeyeen wadooyin waaweyn oo isu furan oo maxaan ku dhahdaayey adigoo imika laba degmo oo imika degmada Maxamuud Haybe iyo taa Axmed Dhagaxe hadda aan joogno, waddo in toos loo socdo mooyaane wax isku gudbo ma leh. Kuwa kalena hadalkeeda baddaa waa xidhan yihiin. Marka inay waddooyinkaa runtii wada furaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay dadaalkooda o dhan iyo dhaqaalaha waxay heli karayaanba ay isugu geeyaan baan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa. Midda labaad, waxaa jira waxyaabo aan u baahnayn dhaqaale oo nidaam iyo tandiim iyo kala habayn u baahan, taana dee inay ku dhaqaaqaan oo kow ay ka tahay maxaan ku dhahay basaska in magaalada laga saaro. Magaaladu way xidhan tahay, basas 5000 oo bas baa dhex yaalla. Haddii imanka roobkuna sidaa ugu du'o, wax allaaliya wax laga qabtay ma ay jirto. Marka waxaan odhan lahaa waar basaskan ha laga saaro oo degmooyinka ay u kala baxaan ha la geeyo, wixii shaqaynayaa uun ha dhex joogaan. Maaha dee macna ay samaynaysaa ma jirto, 10 waddaa u xidhan oo iyaga u xidhan oo ay u xidhan tahay. Marka waa la hayaa fikirkii runtii, daraasada way sameeyeen, laakiin ha fuliyaan oo intaan roobabku ina helin. Waxaan odhan lahaa basaska ha la geeyo maaragtay halka uu bas waliba ku dhammaado oo halkaa xarumaha looga dhigo, wixii shaqaynayana ha laga soo reebo. Qodobka labaad ee ku jira waxaa la mid ah baarkinadii magaalada. Baarkinadii waa la xidhay. Nin waliba markay baabuurada bateen intii wajahadiisa buu xidhay. Marka waxaad moodaa inuu dee wuxuu u qaatay inuu siduu dukaanka gudihiisa u leeyahay baarkinkii dabaddana u leeyahay. Marka gaadhigii waad wareegaysaa uno haddaad istiraahda imika wax soo iibso, dee meelaad istaagtaa ma jirto, xageed istaagi? Haddaad waddada istaagtana dee mid baa ku garaacay oo dhiidhiidhiidh odhanaya. Baarkinkiina waa xidhan yahay. Ninkani ninka 24 mitir degan oo wajahadiiya beriya wax taar buu ku gooyey, dee xaq uma laha. Waa baarkinkii, waa suuqii dadku wada leeyahay. Waxaan odhan lahaa dowladda hoose gacanta ha ku qabato baarkinka, ha maamusho, lacag baa ka soo gelaysa hadday maamulaan. Ya qofku saacad intuu suuqa gala ha dhigto, saacaddaa intuu wax soo lacag ha laga qaado, marka uu maaragtay soo dhamaystana ha ka tago. Laakiin odwa siday nagu qaadaysa weeye. Ninkii suuqa u baahnaa baarkin bannaan buu heli. Waayo qofka haddii lacag laga qaadayo baarkinku weligii gaadhigu u ooli maayo. Kii saaka dhigtay caawa ka soo dhaqaajin maayo, wuxuu garanaya in lacag ku socoto. Marka iyagana dowladda lacag fiican baa ka soo geli, dadkana way qaadi doontaa. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay nidaamka baarkinka ee wadooyinkana runtii iyadana ay kala habeeyaan. Waynu u ducaynaynaa, runtii shaqo fiican bay hayaan. Waxaynu leenahay dadkana isberber taaga. Haddii la yidhaha waddaha la baneeyo oo dad ha laga raro, waa la qaylinaya. Waxaa la odhanaya war waddadiibaa dadkii masaakiintaabaa waddooyinkii laga qaaday, maxaan ku idhaahdaaye dadka xaggey tegayaan, yaa wax siinaya dadka? Ilahay baa wax siiya, qof walba siduu doonunbuu ku siiya. Haddaad waddo ku doontana wuu kugu siinaya, haddaad gidaar fadhiisatana wuu kugu siinaya, haddaad meel wanaagsantana wuu kugu siinaya. Dadkana waxaan leenahay ilaahina aamina, irsaqana meel xalaala ka doonta. Waddooyinka in lagu shaqaysta waaba xaraan. Ya ilaa zamankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way jireen waddooyinka. Waa qofka waddo fadhiista waa dembiile ee ummadda ka gooya. Ya marka waxaan odhan lahaa dadka waxaan ugu baaqayaa inay waddooyinka iyaguna banneeyaan, iyaguna maaragtay degmooyinka ha loo raro dadka oo meel ha la isugu ururiyo.
Oo meelo waratooyin ahoo ay waxooda wada dhigtaan oon dee saxmadna yeelahayn, iyagana ha loo sameeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaa jira dhul fara badan oo runtii dan guuda oo dad badani ay qaateen, oo maxaan ku dhahaye dowladihii hore ee hoose ay bixiyeen, oo dadka waxaa dhulka danta guud waxaa qaatay dad wax haysta, dad hanti leh oo baac mushtara ama sidoo kale wax u haysta ayaa runtii dhulka ku maqan yahay. Waxaan leeyahay dhulka ha la iska soo celiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walba dhulka taaka waxa la qoortaa loo suraya. War bal wixii kugu filan ee guri aad ka dhisatay mooyaane, wixii kale nin walba iska soo celi oo la mid noqda hoggii odayaasha ahaa ee hawdka joogay ee reemiyigaha. Ninkii intuu gartay wuxuu yidhi, war geelii aan qaaday 100 sano ka hor yaa ama aabbahay qaaday, intuu soo xareeyey buu soo tubu yidhi, war geelii wakaas yaa iga qabta oo uu reeri lahaa la doonta. Yani waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee dhulkaa qaatay inay iska soo celiyaan, in xalaala laga siiyo, inay dadka u noqdaan qudwo iyo tusaale. Yaa wixii aan kaloo iyadana aan ku daraya waxa weeyaan, waxa kalena dhulka danta guudaha la iska ilaaliyo. Dadka baac mushtarka ah ee hantida haysta ee meesha dowladda uun doonaya inay iibsadaan ha iska daayaan. Ninkii doonaya ee ka maarmi waayana dee tartan xalaala ha u galo, laakiin in nin wax la siiyo oo dhul kastaa lagu qaato, ogow xoolahaaga maad iska xaaraantinimaysaye, akhriya adduunye la'aan ayuunbuu ninkaasi ayaad geysatay, xoolahaagii aad haysatay ayaad runtii iska xumaysay. Waxaan ka codsanayaa shirikadaha iyo hantileyda iyo qofka wax iibsan karaya, dhulkeenna wuu wada banaayo, shacab baa waa la iibsan karaya. Dalka dhunta guuda inaan la iibsan, in loo daayo dowladda. Beer baa la gelayaa, haya waxa waa dan guud. Dantii guud 25% ama 30% baa laga goynaya, barti baa lagu kala qaadanaya. War waxaan leeyahay waxaa hala bedelo. Ilaahay cid walba wuu arkaya, cid walbana wuu xisaabinaya. Markaa dadkana waxaan u soo jeedinaya runtii inay arrinkaa ku adkaadaan. Dhul ha laysiiyo, dhulka dowladda aan qaato, dembi baad qaadatay, ha layska daayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.